Socotiin Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. Sidoo kale waxaan la soconnaa oo dhammaanteen aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay dekad dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo Al-Shabaabku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda, oo waxay awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda. Dekedda waxa ka soo dega, saa ogtihiin, mara shirkadaha soo rara alaabta. Dowladdu waxay ku mashquulshan tahay siyaasiyiin inay la diriirto, baarlamaan inay kala qaybiso, maamul goboleed inay dumiso. Hawshii loo igmaday shacabka Soomaaliya u igmadeen kuma mashquulsana dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Somalia. Marka waxaan leenahay, waxaa linkaga baahan yahay indhaha inaad kala furtaan oo cadowgan ini xasuuqaya iyo midka idii hodaya ee inii maaragtay hoosaasinaya labadaba inay isku mid yihiin inaan ogaano oo aan usoo wada jeesano sidii aan tallaab arrintaas uga qaadi lahayn. Hadday dowladdu ama hoggaankeeda suuragal maaha xaflado iyo munaasabado iyo casho sharaf iyo qada sharaf iyo filin inta iga qaad iyo xaggaan maray, cadowgaa mid lagu wajihi kara maaha. Cadowgaa dadkii oo gumaadaya, shacabkii oo laynaya, wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad iyo aragti iyo hoggaanu u baahan yahay. Dadku waa inii diyaar, qof kasta inla diyaara, maamulada gobollada inii diyaara, laakiin waxa aad ka shaqaysaan maaha wixii dalkan lagu hogaami lahaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa mas-uuliyada naga saaran inaan u iftiimino waxa socda oon u kala saarno waxa mugdiga ah iyo waxa dhabta ee xaqiiqada ah.